Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya isbahaysi culus oo Muqdisho looga dhawaaqayo iyo Farmaajo iyo Shariif oo hogaamin doona. Waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaad culus oo ku geedaaman guud ahaanba mucaaradka oo laba garab u kala jabay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa guud ahaanba inay ka faa'iidaysato, Masar oo doonaysa inay ciidamo dhigto gudaha gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo tallaabadaasi diiday. Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda ka taagan halkaasi ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaba waa sidee xaaladda hadda gobolka Gedo? Maxay tahay istaraatiijiyadda ay ku dagaalamayaan wadamada Masar iyo Itoobiya? Macluumaad kooban oo dhammaystiran oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay u wajahayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaadyada soo aadan waxaa soo gaari doona wufuudda ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo iyaguna waa kuwaasi oo kusoo beeraya guud ahaanba ololaha dibadoorashada looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa hadda mucaaradku inay isugu tegayaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Hadda kadib waxa ay guda galayaan guud ahaanba qorshaha mucaarad ay uga noqonayaan xukuumadda talada joogta. Waxaase la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay weji kala yeelatay, islamarkaana mucaaradku ay garba kala duwan ku biirayaan. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana shaki xoogan uu hareeyey safarkii magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti ay ku tageen saraakiisha dowladda ugu sarreysa ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ee halkaasi tegay. Waxaa la tilmaamayaa kulankii dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo shaki badan uu hareeyay, islamarkaana maangal ay tahay in Xasan Cali Kheyre uu ka baxo xindaabka mucaaradka, islamarkaana uu ku biiro garabka Xasan Cali waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay abuurtay shaki xoogan oo mucaaradka soo kala dhexgala. Waxaa la tilmaamayaa Shariifka inuu guud ahaanba ka shakiya Xasan Cali Kheyre oo uu ahaa mar hore garab muhiima uu haystay, islamarkaana ugu madax fiiqnaa siyaasadda mucaaradka hadda. Waxaana la tilmaamayaa hadda kadib in Shariifka uu ku dhawaaqayo islamarkaana magaalada Muqdisho uu imanayo, waxaana magaalada Muqdisho looga dhawaaqaya isbahaysi culus oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in ay uga madax fiiqan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada labada ah ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan banaanka lagu dhigay Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale inay timid ka gadaal markii shaki xoogan maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba uu hareeyey qorshaha maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen xubnaha mucaaradka ee guud ahaanba uusan uga soo muuqanayn Xasan Cali Kheyre. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay ka tallaabayaan. Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in soo dhoweyntiisa dowladdu ay qashqashaaday, islamarkaana ay ciidamo ku diyaarinaysa garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho. Balse waxaa la tilmaamayaa beesha Abgaal ayaa in ay iyadu doonayso markan inay soo dhoweyso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ammaankiisana ay damaanad qaado, maadaama ay tahay beesha degtaa gobolka Banaadir islamarkaana ugu tunka weyn. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi guud ahaanba hadda la gudagalayo, islamarkaana ay diyaarinayaan. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xubno kale ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyay ay kulan ka yeelanayeen arrintaasi iyo guud ahaanba in dowladdu uu ka dhaadhiciyo Yuusuf Madaale guud ahaan, isagoo markaasi matalaya Cumar Finish, in tallaabadaasi la dhameeyo, islamarkaana Farmaajo lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sidoo kale lala xiriirinayo in maxayad laga dhaadhicinayo qorshahan. Waxaana la tilmaamaya in uu degayo meelaan sidaa uga fogeyn elboorka caasimada Muqdisho, waxaana sidoo kale safarkiisa ku wehelinayo oo qeybka madaxweynihii hore ee isaga ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la tilmaamaya in qorshuhu uu yahay In markaasi soo dhoweyn ballaaran oo diran loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xubno muhiimihii ay markaasi ka qayb qaadanayaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Isaguna waxa uu imanaya gudaha magaalada Muqdisho inuu qaado tallaabooyin markaasi uga gobol xaarayo qorshaha ku dhisanayo guud ahaanba Saacid oo uu markaasi doonayo isaga markan inuu matalo, islamarkaana uu madaxweyne ka dhigo. Waxaa la tilmaamaya tallaabadaasi in garabyada uu kala shaqeynayo. Qorshahan waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay mucaaradku inay kaga wada arrinsanayeen guud ahaanba si gooni gooni ah. Waxaa la tilmaamayaa imaanshiyaha Farmaajo ee magaalada Muqdisho in ay u dhoofayaan isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha magaalada la yiraahdo Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweynaha deegaanada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa xiga guud ahaanba gorfaynta xaalada siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, waxaana la tilmaamaya guud ahaanba in lagu gorfaynayo siyaasadaha isdiidan dalka iyo sidoo kale in mucaarad micno leh looga dhawaaqo. Ma doonayo Farmaajo inuu la kulmo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, balse waxaa la tilmaamayaa inuu garabkaasi wakiil ugu yahay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Garabyaduna waxaa la tilmaamayaa in lays horfariisanayo. Waxaa la tilmaamayaa inay uga dhawaaqayaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, isbahaysi cusubkaasi oo sal ballaaran leh oo guud ahaanba ay ku wajahayaan xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi maalmihii ugu dambeeya ay garabyadu si weyn ay uga arrinsanayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in meel gabagaba ay marsiinayaan, islamarkaana waxa ay doonayaan guud ahaanba in lasoo afmeero tallaabo weliba oo guud ahaanba ay ku doonayaan garabyadan in lagu xaliyo siyaasadda isdiidan ee ka jirta gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in isbahaysi dhowaan looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana horkacaya, waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay culus tahay. Wixii warar uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Markana gobolka Gedo. Gedo wararka ka imanayo waxa ay tilmaamayaan in tallaabooyin culus ay qaadayso xukuumadda talada joogta, taasi oo ay ku garwaaqsanaysa guud ahaanba in ciidamo ay ku geyso gudaha ee gobolkaasi Gedo. Fariisimaha ciidamada dowladdu ay halkaasi ku leeyihiin ayaa la tilmaamaya in saraakiil Masaariya ay dhowaan soo indhaindheeyeen, halkaasi oo ay fariisin ka dhiganayaan. Itoobiya tallaabadaasi way diidan tahay, mana ogola guud ahaanba ciidamada Masaaridu inay yimaadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay ood wadaag yihiin. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay culus tahay, islamarkaana garbyada siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay arintaasi isugu howlayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay si weyn uga hortimid dowladda Itoobiya oo ma doonaysa in ciidamo ka socda dowladda Masaaridu la geeya gudaha gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in arintaasi ay culeys xoogani ka wajahayaan garabyada arintaasi hogaaminayay oo ay ugu horeysa xukuumadda talada joogta oo iyadu arintaasi kala shaqeynaysa dowladda Masaarida. Waxaana la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya dhowaan inay wafdi u dirayso gudaha magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar. Wafdigaasi waxaa hogaamin doonaa taliyaha ciidamada NISA ee xoogga dalka, waa taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Qorshuhuna waxa uu yahay guud ahaanba in dowladda Masaaridu laga dhaadhiciyo in xiisadu ilaa ay ka degayso waa dagaalka u dhexeeya Masaarida iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inta uu degayo aysan maangal ahayn in ciidamada Masaaridu ay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tagaan gobolkaasi Gedo oo loo asteeya guud ahaanba inay ka dagaalamaan, islamarkaana ay ku biiraan howlgalka dhowaangalka ee AUSSOM. Wixii wararaha uu kusoo kordha macluumaadkan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.